Waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay shir dhaqameedkii Danjire toddobaadyadii u dambeeyey u socday beelaha dega degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana munaasabadii shirku ahayd mid yarto isqabatay, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka akhriyey go'aamadii shirkaasi ka soo baxay xogayihii shirkaasi Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case.
1, shirweynaha Danjir ee beesha Solomadow waxa uu ku dhawaaqayaa, aaminsan yahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu ugu baaqayaa shacabka Somalilan midnimo. 2, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa nabad buuxda oo dhex marta shacabka gobolka Buuhoodle, waxaanu si dhammaystiran u taageerayaa go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Coodanle. 3, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa shacabka iyo beelaha deegaamada bariga Buuhoodle nabad buuxda, waxaanu u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka beelaha Buuhoodle iyo waxgaradkoodaba in colaadda iyo isqabadka lagu beddelo walaalaynta shacabka Buuhoodle. 4, shirweynaha Danjir waxa uu daah furayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 8aad ee 2015 ay furan tahay waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle oo muddo dhowr sano ah aan la marin, iyada oo beeshu ballan qaadayso wixii mas-uuliyadda ee ku saabsan nabadda waddadaasi. 5, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa in dhuldaaqsimeedka deegaanka la ilaaliyo oo aan laga samayn karin deegaamayn cusub, la goyn karin dhirta qoyan, laga shidi karin dhuxusha. Waxaanu xukuumadda Somalilan ka codsanayaa inay fuliyaan codsigan. 6, shirweynaha Danjir waxaa lagu go'aansaday in shacabka deegaanku si dhaqsaa u bilaabo samaynta waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago, waxaannu ka codsanayaa inay xukuumaddu ka qayb qaadato. 7, shirweynaha Danjir waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somalilan inay dedejiyaan bixinta doorkii nabadeed ee ay ka qaateen shirkii nabadda ee Coodanle si loo soo afjaro habka nabadda wixii ka dhiman. 8, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa beelaha dariska ah, kuwa deegaanada la wadaaga beesha, nabad wada noolaansho. Waxaannu shirkani aaminsan yahay in wixii xurgufa lagu dhammeeyo isfaham iyo hannaan salmiya.
Waxaanu ka wada hadlaynay wadatashiga iyo iskaashiga gobolka Buuhoodle.
Isu taggaa ay isugu tagteen nabadgelyada iyo midnimadu waa wax aada u weyn, farxad weyn bay noo tahay annagana.
Dhinacyada kala duwan dowladdu dacal walba waxay isku dayeysay inay deegaankan nabad ku aslaaxiso, cagaa u taagto, iskuna daydo inuu yacni aanu ka hadhin qaranka ee uu nabadgelyo noqdo. Haddii dadka degaankuna maanta soo agaasimeen, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, guud ahaana dowlad ahaan ugu hambalyaynaynaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Honkebel TV, Burco.